بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan ku jirnay duruustii ku saabsanayd fikirka islaamiga. Muddaan kala go'nay asbaab khaarij can iraadatina naga baxsan annaka, laakiin waad ku soo laabanay. Falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa darsigii lixaad. Shan dersi baan soo qaadanay ahayd. Waxaan soo qaadanay ahayd alfikru alislaami alqadiim iyo rumuustiisii. Maanta waxaan bilaabaynaa alfikru alislaami almucaasir. Ikhwaanii fillah, inta aanan bilaabin mowduucan lixaad, bal saddex muqadimo aan u samayno. Muqadimada koowaad waxa weeye, waxaan ka hadlayno waa fikir islaami ah oo mucaasira. Waxay ka dhigan tahay fikirka waa nakii soo macnaynay, waa maskaxda oo la tuujiyo iyada oo lagu dhex fikirayo islaamka dhexdiisa, almarjiciya alislaamiya lagu fikirayo, laga dhaqaaqayo islaamka, nuurka islaamka la sito, kadibna lagu fikirayo sidii xal loogu heli lahaa mashaakilka maanta muslimiinta haysta, hadday yihiin ku dhaqaale iyo ku siyaasadeed, ku bulsho, ku ilbaxnimo iyo ku diineedbaba. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahdaa markaa fikirkan alfikru alislaami almucaasir wuxuu bilaabmay qarnigii 19aad bartamihiisii, wuxuuna soo maray ilaa shan jaranjaro oon arki doono. Ilaa jaranjarada shanaad baan isla gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka muqadimada koowaad waxa weeye, marka aan leenahay alfikru alislaami almucaasir, maxaan uga jeedanaa? Arrintaasaan uga jeedanaa. Arrinta labaad waxa weeye, fikirka islaamiga ee mucaasirkii wuxuu leeyahay iskoollo amba dugsiyo amba aragtiyo amba madrasado. Madrasadahaasi way isbuuxiyaan, wayna kala horeeyeen, wayna iska daba qaateen. Marka waxaan arki doonaa madaaris shan ah oon magac u bixin doono insha Allahu tacaala. Madrasad walbana amba dugsi walba amba aragti walbana waxay leedahay horjoogayaal fikri ah oo ah dadkii maraajicda ahaa ee islaamkan maanta dunida nooleeyey, saxwada baraaruga islaamka, ambase waxaa loo yaqaano alyaqda alislaamiya, alxaala alislaamiya, kaaga islaamka, xaaladda islaamka ee cusub. Dadka aad arkaysiin baanankan islaamiga ee adduunka qabsaday oo dhowr boqol oo baan socda, dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa 800 oo baan, soo bilaabay Abu Sacuud ninkii la odhan jiray raximahullah, ilaa iyo maaragtay marka laga hadlayo xijaabka, marka laga hadlayo maxaanku idhahdaa siyaasadda muslimiintu ay galeen, hadday tahay iyakoo magac xaraka ku galaya ama magac qof qof ku galaya, islaamku inuu yahay xal in loo arko dhinac walbaba, dadkii ka shaqeeyey baa la idhahdaa madaariskani keeni weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan kala saaraynaa alfikru iyo alislaam. Islaamku waxa weeye diinullah, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa diinta Ilaahay ee kusoo degtay Nebi Aadan, soo raacday ee fitradda ahayd, ee kitaabka Nebi Aadan loo soo dhibay ahayd, Shiith, maaragtay Idris, Nuux, ilaa laga soo gaadhayo nabigeena Moxamed sal slam. Islaamku waa diinta, waa diinullah almutamathili binubuwa, nebiyadii lasoo socotay weyaan. Maantana waxay noqonaysaa alwaxyu alakhiir, waxyiga ugu dambeeyey. Marka haddaan odhanay islaam waxa weeyaan waa diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, ambiyaduna ay dadka soo gaadhsiiyeen, kadibna solution ahayd bulshada u xalinaysay problemyadooda. Marka islaamku waa diinta Ilaahay. Wuxuu leeyahay islaamku marka uu yahay nuskhatahu alakhiira, beeshkiisii ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed kusoo degay, wuxuu leeyahay shan arrimood oo waaweyn. Wuxuu leeyahay marka hore waa diin shaamila oo dhinac walbaba galaysa, waa diin kaamila oo buuxda, waa diin mutawaasina oo isku dheeli tiran, waa diin Ilaahay subxana wa tacaala ka imatay oo rabbaaniya, waa diin insaani ah. Waxaan ku dari karnaa waa diin caalami ah. Marka islaamku waa diinun khata male, laakiin fikirku waxa weeyaan waa bini aadan isku dayey inay islaamka akhriyaan, kadibna xal ka soo saaraan. Isku day baa dhacda. Fikirka islaamigu waa isku day, waa muxaawala. Isku daygaa waxaa sameeyey bashar, laakiin darajad gaadhay cilmi ah. Darajada cilmiga waxaa dhici karta inay darajad fikriya ay gaadheen, ambase ay gaadheen darajad ijtihaad fiqhi ah.
Amba darajad ay gaadheen imaamnimo ah. Marka wajacalnaahum minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka dadkaasi waxay isku dayayaan inay akhriyaan nusuusta Ilaahay uu soo dejiyey, nusuustaasoo aada u kala duwan. Kadibna waxay akhrinayaan waaqica ay la falgalayaan, kadibna waxay isku dayayaan inay ka soo saaraan xal islaamka ay akhriyeen, ay uga soo saaraan waaqica ay ku nool yihiin. Marka taas baa la dhahdaa fikir islaami. Marka fikirka islaamigu uu ka duwan yahay islaamka, maxaa yeelay fikirka islaamigu waa muxaawala bashariya, islaamkuna waa tanziil rabbaani, Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala, waa nusuus. Marka waxay dhahdaan culummadu nusuustu waa thaabit, fikirkuna waa mutagayir. Nusuustu isma bedesho, waa naskii Nabi Maxamed kusoo degay sal slam ilaa imika waa naskii uun, laakiin wixii laga fahmay naska waa isbedelayaa fi zamani asaxaaba, fi zamani taabiciin, taabiciintii, fi zamani alaima alarbaca, fi zamani zaman walba waa isbedelaysaa. Marka haadihi almutagayiraat, isbedeladaa dhacaya waxaa la dhahdaa waa mutagayiraat, laakiin nusuustu waa thawaabit weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta koowaad oo farqiga u dhexeeya bayna addiini waalfikr waxa weeyaan diintu waa thaabit, fikirkuna waa mutagayir. Arrinta labaad, diintu waa munazal, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, fikirkuna waxaan odhanay waa muxaawala bashariya, bini aadam baa isku dayay inay diinta fahmaan. Arrinta saddexaad waxa weeye diintu waa mutacaali, way ka sarreysaa waaqica, fikirku waaqicu la falgalaya. Walidaalika diintu waaqica kuma dhex maaragtay baaba'do, laakiin fikirku waaqicu la falgalaa, alwaaqic albashari almutagayir buu la falgalaa. Marka sidaa daraaddeed baan inaan kala fahno mawduucdaasi waa la maarmaa. Intaasi waa iska muqadima insha Allah. Waxaanu imanaynaa shanta madrasadood ee aan sheegi doono inaan sheegno. Almadrasatu aluulaa waa madrasadii ugu horeysay markii isticmaarka la is arkay, taxadiyaadkii waa anagii hore uga soo hadalay. Madrasadii ama dugsigii ama aragtidii ugu horeysay ee ahayd inay dadka u keento islaax mucaasira oo fikirka islaamiga ay dib u tajdiidiso. Madrasada magaceega waxaan u bixinay almadrasa alislaaxiya almucaasira fi lfikr alislaami. Waa madrasada reformiga islaamiga ah samaysay, mucaasirka ah ee cusub fikirka islaamiga ah. Dugsigaasi waa dugsi muhiima, almadrasa alislaaxiya almucaasira waa dugsiga islaamka ee mucaasirka ah ee maanta islaaxiga ah ee wax hagaajinaya, reformiga sameynaya. Islaamka lama hagaajinaya, nolosha muslimiinta la hagaajinaya. Waxaa lagu hagaajinayaa fikir islaamiya oo laga soo saaray islaamka. Okay, madrasadaasi waxay bilaabantay saa inii sheegay qarnigii 19aad, waxaana ugu horeeyey oo maaragtay culimo fara badan baa jira, laakiin ragga taariikhda galay waxaa kamid ah Jamaaludiin Alafghani, waxaa kamid ah Maxamed Cabdu, waxaa kamid ah Maxamed Rashiid Rida, waxaa kamid ah Maxamed Iqbaal, waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Alkawaakibi, waxaa kamid ah Malik bin Nabi. Lixdaa nin baa ugu hor yaa rumuus u ah waaweyn. Madrasada labaad waxaa dhahdaa almadrasa alxarakiya almucaasira fi lfikr alislaami. Raggaasi markay fikirkii dejiyeen, islaamkii ay nooleeyeen, muslimiintii ay baraarujiyeen, dadkii ay ku qanceen inuu islaamku noqon karo xal mar labaad, leanno isticmaalku wuxuu ka saaray muslimiinta inuu islaamku xal yahay, dad fara badanoo maanta ay aaminsan yihiin. Madrasadaasi waxaa iyadna jira sagaal nin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah Xasan Albanna, Abulacla Almawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Cabdalla Cazaam, Saciid Xawa iyo keyrkood. Marka madrasadaas waxa weeyaan waa almadrasa alxarakiya, waa madrasad xaraki ah, waa arki doonaa insha Allah, oo ah fikirkiibay u bedeshay dhaqdhaqaaq, alxaraka alislaamiya almucaasira oo fikir islaamiga ah. Madrasada saddexaad waxaa la dhahdaa waa madrasadaabay kasii daba dhalanaysaa, waxaa la dhahdaa almadrasa alxarakiya alislaaxiya almucaasira fi lfikr alislaami. Waa muhiim kelimaadku. Madrasada hore waxaan dhahnay alxarakiya almucaasira bas, madrasada dhaqdhaqaaq mucaasira, laakiin waa iskuul, waa dugsi, waa ru'ya, waa aragti weeyaan. Aragtidaasi waa movement, waa dhaqdhaqaaq weeyaan, laakiin dhaqdhaqaaqaasi waa mucaasir buu ahaa, waqtigan buu bilaabmay ahayd qarnigii 20aad bilowgiisi. Madrasadan kaleeto ama dugsigan ama aragtida saddexaadi waxa weeyaan waa aragti xarakiya, iyadna waa movement, waa dhaqdhaqaaq islaaxiya, xarakadii bay saxayaan mar labaad oo mucaasirna fikr islaamiga ka mid yihiin. Iyakana waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Alghazali, Yuusuf Alqaradawi, Xasan Aturaabi, Rashid Alqanuushi, Maxamed Camaara, Caadil Xuseen Cabdilwahaab Almasiiri. Madrasadaasi waa madrasada saddexaad sidaa inii sheegay. Madrasada afraad waxaa la dhahdaa almadrasa alfikriya atajdiidiya almucaasira fi lfikr alislaami. Madrasada afraad waxay bilaabmaysaa iyaduna toddobaatanadii dhammaadkiisii. Waxaa la dhahdaa madrasada fikriga ah ee dib u cusbooneysiinta. Tii hore waxaa yidhi xarakada islaaxinaysay, islaax alxaraka alislaamiya. Badi waxaa ku jiray afkaartoo naqdi, xarakada la naqdinayo, sidii fi naqdi daati uu qoray Yuusuf Alqardaawi, Ayna Alkhalal waan arki doonaa Yuusuf Alqardaawi. Waxaan arki doonaa kutub badan oo la qoray marxaladaasi. Marka taasi waa midaas weeye. Midda tani waxa weeyaan waa madrasad fikriya xaraka ku jirta oo tajdiidi ah. Hadday tii hore ahayd islaaxi, madrasadii hore ee bilowgiiba ee uu bilaabay Jamaluddin Afqaani, Maxamed Cabdi Rashiid Rida raximahumullah, islaaxi bay ahayd. Tani waa tajdiid, waa cusboonaysiin weeye oo casriga nool oo fikirka islaamiga ah. Waxaa raggii asaasay ka mid ahaa madrasadda ragga murmuusta u ah Ismaaciil Raaji Alfaaruuqi oo reer Falastiin ahaa, Maraykanka deganaa. Raggii asaasay ah aslamatulmacrifa, in aqoonta la islaamiseeyo, amba islaamiyatulmacrifa, in aqoontu ay islaam noqoto, ambase waxay u bixiyeen in macrifadan alqiraa'atayn, aljamcu bayna alqiraa'atayn, labada akhris in laysku keeno, alqira'a alcilmiya iyo alqira'a alsharciya, iyo sidii loo jamcin lahaa rag ka shaqeeyay. Ismaaciil Faaruqi baa ugu weynaa, Cabdilxamiid Abu Sulaymaan oo Sacuudi ahaa, Jamaal Albarzaji ama maarata Ciraaqi ahaa, Taha Jaabir Alcalwaani oo isna Ciraaqi, Anwar Ibrahim ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia, Hishaam Aalib oo iminka macadka caalamiga ee fikra islaamiga ragga maamula ah. Marka madrasadaasina waan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Madrasada shanaad ee ugu dambeysa waa almadrasa aljaamica bayna alfiqhi walfikri fi lfikr alislaami almucaasir. Waa madrasada isku keentay inay jamcido amba ay ururiso amba heshiisiiso fiqhiga iyo fikirka. Dadka qaarkood waa mufakiriin, fuqaha ma aha. Dadka qaarkood waa fuqaha, mufakiriin ma aha. Laakiin waxaa soo baxay rag fiqiga iyo fikirka isku keenaya casrigan cusub. Raggaasi iyakuna waa madrasada shanaad weeye. Waxaa ka mid ah Yuusuf Alqardaawi, Salmaan Alcawda, Safar Alxawaali, Ibrahim Asakraan, Maxamed Almukhtaar Ashaqiidi, waxaa ka mid ah Cabdilkariim Bakaar, waxaa iyo rag kaloo fara badan oo arki doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, saas baan u bilaabi doonaa maanta. Waxaan darsigeenu ku saabsanaan doonaa, wuxuu waa darsi muxaadaro un maaha. Darsigan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan diraasayno raggan madrasadan koobaad ee ahayd madrasa islaaxiya, madrasadii amba dugsigii amba ru'yadii reformiga islaaxiga ahayd ee mucaasirka ahayd ee fikirka islaamiga. Waxaa inii sheegay madrasadda waxaa asaasay aba ka aabba ahaa nin qaa'ida, hogaamiye ah, isla markaasina mufakira, isla markaasina thaa'ira. Thaa'ir waxaa dhahdaa revolution ah oo kacdoon waday. Waxaa la oran jiray Alustaad Jamaaludiin Alafghani raximahullah. Ninkaasi wuxuu dhashay 1838-dii oo u dhiganta 1254-tii hijriyadda. Wuxuu ku dhashay heejad ku taalla Afghanistan oo la dhahdo Asad Abad. Waxay u dhowdahay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Wuxuu dhintay 9-kii bisha Maaris 1897-dii oo u dhiganta 1315-kii hijriyada. Waxa uuna ku dhintay magaalada Astana ee Istanbul imika loo yaqaano ee Turkiga, markii caasimadii dowladda Cusmaanida. Waxaa lagu aasay markii hore Istanbul, kadibna lafihiisii iyo jirhkiisii waxaa loo raray Kabul, wadanka Afghanistan. Wuxuu noolaa muddo 59 sana ah, yani nin aada u weynaaday maahayn. Sheekhan Jamaaludiin Alafghani wuxuu yimiday laxdo aada u adag, marxalad aada u adag taariikhda islaamka amba caalamulislaamiga. Wuxuu yimiday marxalad afar shay muslimiintu ay ka ashkatoonayaan. Midda koowaad, Altakhalluf alfikri walmaadi, dadku dib bay u dhaceen hadday tahay dhanka fikirka iyo dhanka maadigaba. Arrinta labaad ay ka ashkatoonayeen waxay ahayd isticmaar, gumaysi baa gacanta ku hayay. Arrinta saddexaad waxay ahayd istibdaad, dictator ilaa iminka muslimiinta haysta ayaa markaa bilaabmay. Arrinta afraad waxay ahayd dowladdii islaamka oo dhacaysa, oo ka dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, qiyaadadii ka baxaysa oo burburaysa. Marka wuxuu ula yimid markaa afkaar aada u cusub. Wuxuu ka shaqayn jiray afar jaanib oo waaweyn. Aljaanib alawal, wuxuu ka shaqayn jiray waxaa loo yaqaano inuu dadka baraarujiyo, uu ku baraarujiyo masaajidda, iskoolada, jaamicadaha, oo uu adeegsado muxaadaraadka, khudbadaha iyo wixii la halmaala. Arrinta labaad, wuxuu ahaa nin wax qora. Majalad buu soo saari jiray, sidii majalada arki doono Alcurwat Alwuthqa la dhahdo oo Paris ka soo baxaysay. Taasuu qori jiray, ummadda uu ku kicinayay inay wax arkaan, khaasatan eliitka, dadka labeenta ah. Arrin saddexaad buu ka shaqayn jiray, wuxuu ururin jiray aqoon-yahanka iyo mufakiriinta iyo intellectualka, musaqafiinta, iyo wuxuu ururin jiray dadka culamaa udiinka. Wuxuu doodooni jiray ama raadcayn jiray dad levision, aragti leh, taana uu ka shaqayn jiray. Arrinta afraad ee ugu dambeysa oo aad uu isticmaali jiray waqtigaa shaqadeeda waxay ahayd inuu ziyaarto madaxda muslimiinta, hadday yihiin madax waaweyn oo dowladda Cusmaaniyadda maamulkeega haystay sidii Cabdilxamiid Athani oo kale, amba hadday yihiin madax gobolada muslimiinta haysata sida Masar amba Suuriya amba Ciraaq amba Afghanistan amba Iiraan amba maaragtay meeshay doonaya haystaan, iyakana uu ziyaaran jiray. Marka la isku geeyo, waxaan dhahaynaa arrimahaas uu adeegsan jiray si uu u gaadho hadafyada uu rabay. Hadafyada uu rabay intaanan gaadhin, muxuu ka shaqayn jiray? Afkaarta uu siday ee buugaantiisa, buugaan badan ma qorina, laakiin majallaadkiisa iyo jaraa'idkuu soo saarayay iyo muxaadaraadkiisa iyo khutabkiisa laga soo siibaya maxay ahayd? Waxaa laga soo siibayaa afkaar asaasiya. Waxaa loo yaqaan wax weeyaan fikraddiisa maxaa u ahaa asaas. Ilaa iyo waxaan soo saari karnaa shan fikradood oo aada u waaweyn. Fikradda koowaad waxay ahayd in la hagaajiyo, reform loo sameeyo diinta iyo in la cusbooneysiiyo akhrista islaamka. Wuxuu arkay dadka muslimiintu inay nool yihiin waqti hore oo maanta ay ka hareen. Marka wuxuu isku dayayey inuu islaamka uu dadka tuso inayna uu ka hor imanayn islaamku cilmiga, bal cilmigu iyo islaamku iswaafaqayaan. Wuxuu tusayey in islaamka loo soo dejiyey inuu nolosha saxo. Marka wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano hagaajinta akhrista diinta iyo dib u cusboonaysiinta in la fahmo diinta mar labaad adigoo nool qarniga aad nooshahay. Arrintaa buu aada uga shaqeeyey. Marka fikirkiisa asaasiga ah taasay ku duureysay. Arrinta labaad, wuxuu ku duuri jiray muslimiinta midayntooda. Waa ninkii ugu horreeye ka fikiray in la sameeyo, intii aan la sameyn jaamicadda Carabta, in la sameeyo jaamica islaamiya. Jaamicadda Carabtana waxay ahayd jaamicad lagu dhicisaynayey fikirkiisaas ama aljaamica alislaamiya. Markuu waday, Ingiriiskaa sameeyey jaamica alcarabiya. Marka jaamica alcarabiya Carabtu ma samaysanay, Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana lagu fashilinayey jaamica alislaamiya oo uu keenay fikradiisa ninka la dhahdo Jamaaludiin Afghani. Mu'aamaraad bay ahayd jaamica alcarabiya. Marka mu'aamaradaasi ayuu arkayey, wuxuu rabay in la mideeyo alumma alislaamiya oo loo sameeyo waxaan arki doono oo marka dambe Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu soo bandhigi doono. Arrinta saddexaad uu ka shaqayn jiray waxay ahayd annahda alcilmiya waltacliim. Ummaddan inaynan horumar gaari karin, midnimona aynan samaysan karin haddii aynan horumar ka gaarin dhinaca aqoonta iyo tacliinta. Wuxuuna rumaysnaa tacliintu inay ku salaysnaato saddex arrimood: kow, waxyiga; laba, akhlaaqda; saddex, cilmiga maadiga. Marka wuxuu aaminsanaa cilmi aan waxyi ku salaysnayn inuu yahay maado, cilmi aanan ku salaysnayn maadadana inuu yahay cilmi aan maanta loo baahnin inuu waqtiga nolosha wax ka qaban karo, cilmi akhlaaq aan lahayna inuu abuuri doono qof weyn oo maaragtay ummadda sida loo xado barta ama ummadda sida loo laayo barta. Marka muhiimadiisu waxay ahayd in la sameeyo nahdad tacliimiya oo salka ku haysa saddexdaa shay. Arrinta afaraad, wuxuu ka shaqayn jiray ka hortagga isticmaarka iyo siyaasaadka caalamiga ah ee lagu burburinayo dowladda islaamka. Waxaana waqtigaa la waday in caalam alislaamiga la qaybiyo, Sida markii dambe Sykes-Picot ay iman doonto oo la samayn doono 23, 22 dowladood oo Carbeed iyo la samayn doono 56 dowladood oo Islaama. Inta taa aan la samayn buu kasii hortegayay, laakiin duruuftaa ka adkeyd afkaartiisu. Laakiin afkaar waxay ahayd ilaa maanta laga shaqayn karo haddii lagu dul dhiso afkaaro kale. Marka muqaawamatu listicmaar. Arrinta shanaad ee afkaartiisa asaasiga waxay ahayd muxaarabatu listibdaad, dictatorka ama mustabidiinta, dadka istibdaadka loo yaqaano in lala dagaalamo. Ninkaasi shantaa shay buu salka ku haystay afkaarta uu adduunka islaamka kusoo kordhiyey ama uu faafinayay. Doctor Maxamed Camaara raxmatullaahi caleyhi, oo mufakir weyn oo islaamiya oon gadaal ka dhigaasayn doono, wuxuu u bixiyey muuqidu sharq, baraarujiyihii bariga. Sharqigu waa caalamulislaami oo dhan, sharqi buu ku yaala caalam islaami. Marka wuxuu ujeeday baraarujiyihii, muuqid buu u bixiyey. Wuxuuna u bixiyoo kale filosof alislaam, filosofkii islaamka. Magaciisa runta ah waxaa ladaa Maxamed Jamaaludiin, aabihiina waxaa la odhan jiray Safiir ibni Cali ibnu Meer. Wuxuu ku abtirsadaa Xuseen bin Cali radia allahu canhu, wuxuuna nasabkiisu halkaasu ku dhammaadaa. Wuxuu sii mari jiray nasabkiisu Imaam Tirmidi raxmatullaahi caleyh. Hooyadiina waxaa la dhahdaa Sayida Sakiina. Iyada nafteedu waxay isku yimaadeen aabihii meel dhexdaaya, waa nafsi alcaa'ila. Ninkani waxyaalada uu cajiibka ku ahaa waxa weeye wuxuu ahaa rajul xaraki, qof aan fadhiisan. Wuxuu ahaa insaan mutaxarik, dhaqdhaqaaq badan, wa muxarik, waxaana dhaqdhaqaajiya. Huwa yataxarak liyuxarik wa yuxarik liyataxarak. Waxaa ka dhaxaysay dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaajintiisa waxaa u yaqaanaan filosofiyadu alaaqa jadaliya, xiriir dialectiga ayaa ka dhexeeyey. Marka tanna way ta'siirinaysay, tanna wuu ta'siirinayay. Ciraaq buu ziyaartay, Iiraan buu ziyaartay, Boshar buu ziyaartay, Bombay buu ziyaartay, Kalkatuu ziyaartay. Culumta Kalkatuu ku bartay dhinaca culumtan cilmiga casriga ah. Makuu ziyaartay isagoo xajka ku socda. Kadib Maka Najf buu ziyaartay, Karbala buu ziyaartay, Asad Abaad buu ziyaartay, Tahraan buu ziyaartay, Kharaasaan buu ziyaartay, Masar buu soo ziyaartay markii ugu horeysay 1286-dii, 40 cishuu joogay, uu kusoo noqon doonaa iyada. Istanbul buu ziyaartay, caasimadii dowladda Cusmaaniga. Luqadda Turkiga uu ku bartay meeshaas, wuxuuna ku bartay 6 bilood, uuna hagaajiyey. Wuxuu ahaa mid u muxaadareysa inii sheegay ee dadka waaweyn iyo mutacalimiinta. Qaahiro wuxuu kula kulmay ardaygiisii weynaa Sheekh Maxamed Cabdo oo maanta isla arki doono, oo arday Azhar ka ahaa. Wuxuuna sharxay kutub aad u fara badan intuu Qaahiro joogay. Wuxuu sharxay kutub tasawufka ku saabsan dhinaca cilmiga suufiyadda, wuxuu sharxay cilmiga mandiqa, wuxuu sharxay cilmiga falsafadda, wuxuu sharxay cilmiga tawxiidka, wuxuu sharxay cilmiga siyaasadda, wuxuu sharxay cilmiga fikirka iyo tarbiyadda intaba. Marka kutub waaweyn oo kutubtii turaaska ah ayuu markaa sharxay oo dad fara badan ay kasoo qayb galeen. Wuxuu asaasay majalada loo yaqaanay Alcurwat Lwuthqa. Alcurwat Lwuthqa wuxuu ku asaasay magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska. Markaa shaksiga koobaadi waa kaa weeyaan. Shaksiga labaad madrasadani waa Sheekh Maxamed Cabdo raximahullah. Maxamed Cabdo waa ardayga koobaad ee uu leeyahay Jamaaludiin Alafqani. Waxaana ku tilmaami karnaa inuu yahay waarithu cilmi Jamaaludiin Alafqani, qofka dhaxlay cilmigii Jamaaludiin Alafqani. Waxaan kaloon ku tilmaami karnaa, way iskhilaafi doonaan marka dambe dhinac, yani iskhilaaf maahane, laba vision bay kala yeelan doonaan, laakiin waxaan kaloon ku tilmaami doonaa inuu yahay ninka xambaaray falsafadii iyo aragtidii uu lahaa Alafghani raximahullah. Afghani intaanan ka bixin, waxyaalada lagu xanto waxaa ka mid a oo dadku ay ku sheegaan inuu Iiraani ahaa oo uu qarinayo iiraannimadiisa. Laakiin daraase uu sameeyey Maxamed Cabdo, Maxamed Camaara, wuxuu soo saaray inay akhtaab badan ay ku jirto, aynan unan ahayn ninkaasi nin Iiraani ah. Arrinta kale waxay yidhahdaan shiico isqarinaya buu ahaa oo sunni aan ahayn. Iyada nafteedana aad baa loo naqdiyey, iyada khalad la aaminsan yahay weeyaan. Arrinta saddexaad ee lagu haystay waxa weeyaan inuu ka mid noqday ururka la dhahda Maasuuniyadda oo loo yaqaano Frères Maçons, Alikhwa Albanaa'uun, oo ah urur berigii hore aan la aqoon wuxuu yahay, laakiin wuxuu galay isagoo oonan ogeyn, uuna ka baxay markii dambe. Markaasi intaasaa lagu xantaa oo wax laga sheegaa. Waxaa kaloo lagu haystaa inuu Islaamka markuu sharxayay, marka qaarkood uu nusuusta intuu soo raadhiciyo uu casriga dhexgelin jiray, oo isagu yani akhtaa dhinaca fikirkaana waxbaa laga sheegaa marka, laakiin waxa uu qabtay baa waxaa ka xoog badan. Shaksiga labaad waxaa idhi waa Maxamed Cabdo raximahullah. Waa inii sheegana Maxamed Cabdo. Waad ogtihiin ninka la idhaahdo Maxamuud Cabaas Alcaqaad oo ahaa madrasadii weyneyd ee luqadda Carabiga mutakhasis ku ahaa, filosofna uu ahaa, mufakir weynna uu ahaa. Caqaad wuxuu ku tilmaamay cabqariyatu tanwiir. Cabqarigu waa qofka aan maaragtay cabqar bay ka imatay, waa meel Carabtu ay odhan jireen jinka yaa kasoo siiya qofka geesinimada. Marka cabqari waxaa lagu tilmaamaa qofka dadka dhaafay, in dheer leh dadka, in dheer buu dadka leeyahay, ama dhinaca fikirka ama dhinaca caskariga ama dhinaca siyaasadda, meel buu cabqari ku yahay. Kani wuxuu yidhi wuxuu ahaa cabqariyatu tanwiir. Tanwiirku waxa weeye waa ifinta, waa dadkii waqtigii islaamku inuu dib iftiin kugu soo baxayay mar labaad dadkii keenay buu ka mid yahay ayuu dhahdaa. Sayid Yuusuf nin la dhahdo oo kaatib weyn oo Masri ah wuxuu ku tilmaamay raa'id alijtihaad waltajdiid fi fikr islaami, inuu hogaaminayey ijtihaadka, in dib loo ijtihaado, leanna ijtihaadka mar baa la yidhi waa la xidhay, iyada waa darsi kale. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii tajdiidka, dib u cusboonaysiinta fikirka. Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah oo isaga naftiisu cabqari ahaa wuxuu ku tilmaamay maaragtay Maxamed Cabdo biannahu alcabqariy, waa cabqari weyn, yatamatacu bicaqlin dakiy, Ilaahay wuxuu siiyey caqli aan caadi ahayn, wa cilmun waasic, cilmi weynna waa la siiyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay min qaadati alfikr, hogaamiyaashii fikirka, wa acmidati alyaqda, iyo tiirarkii baraaruga islaamka, wathaa'iru bimanhaj, iyo inuu yahay nin revolutiona oo dadka kicinayay oo manhaj ku kicin jiray. Okay, Maxamed Cabdo raximahullah waxaan idhi laba shay baa iniga sheegay. Waxaan idhi horta waa arday ka soo baxay Jaamicat Alazhar. Marka aan ku idhahdo waa arday amba waa khariij ka soo baxay Jaamicat Alazhar, waxay ka tahay wuxuu haystaa alculuum asharciya, culumtii Azhar oo dhan buu haystaa. Marka aan ku idhi wuxuu arday u yahay Jamaaludiin Alafghani, waxay ka dhigan tahay wuxuu haystaa alfikru alislaami almucaasir. Idan wuxuu jamciyey ninka kani laba arrimood. Wuxuu jamciyey addiraasa asharciya iyo addiraasa alwaaqiciya. Sharcigiina waa bartay oo waxaa baray Azhar, waaqiciina waxaa baray sida loola falgalo Jamaaludiin Alafghani. Idan jamaca bayna alxusnayeyn. Marka saa daraaddeed labadaa shay waa muhiim inaan la soconno. Arrinta kaleeto ee muhiimka u ahayd Maxamed Cabdo wuxuu ahaa, Maxamed Cabdo raximahullah waa Masri isagu. Afghan wuxuu ka yimiday, Afghanistan buu ka yimiday, ziyaarad badan buu soo sameeyey. Laakiin Jamaal Maxamed Cabdo raximahullah waa sida arki doono, Masar uu ku dhashay, Masar uu ku barbaaray, Masar uu ku koray, Masar buu maaragtay wax ku bartay, Masar buu kula kulmay Afghani. Laakiin marka dambe waa la eryi doonaa, waddanka uu ka bixi doonaa, qaxooti buu noqon doonaa, ka caadati almufakiriin alkibaar, sida dadka aqoon-yahanka waaweyn ku dhacda ama musaqafiinta ku dhacda. Marka afkaarta Sheekh Maxamed Cabdo haddaan ku bilaabo raximahullah, Maxamed Cabdo afkaar waaweyn buu leeyahay ilaa sideed ah. Afkaartaa waaweyn baa kutubta uu qoray iyo majalada uu qorayey iyo khudbadaha uu jeedinayey iyo tababarada uu bixinayey iyo muxaadaraadka uu gelayey sal waxa uu ahaa afkaarta. Haddaad aragtid qof sheekha, qof daaciya, qof mufakira, qof caalima oo weyn oo dadka wax u wada, ha eegin wuxuu akhrinayo, waxaad eegtaa mundalaqaadkiisa, muxuu ka dhaqaaqayaa, asaasiyaatu fikrihi. Ninkan waxa uu ahaa asaasiyaad sideed saan yeeshay. Kow, addacwatu waljihaad, dadka in dacwadda loogu yeedho, wadanada islaamkana la difaaco. Labo, binaau alcaqli dakiy, in la sameeyo caqli aad u soo jeeda lana abuuro cilmi ballaaran. Wuxuu u bixiyey isagu albasaru sadiid, dadku inay yeeshaan basar laakiin runta arkaya, sadiid ah oo maaragtay si saxa u fikiraya. Arrinta saddexaad, wuxuu ka shaqayn jiray siyaaqa tajdiidiya lilculuum alislaamiya, in culumtan islaamiga la dhigto, hadday Fiqi tahay, hadday naxwo tahay, luga Carabiya hadday tahay, usuul alfiqi hadday tahay, qawaacid fiqiya hadday tahay, cilmi alxadiis, in si cusub loo qoro oo qofka maanta nool uu akhrin karsan karo, uu fahmi karo. Marka siyaaqo in dib loo siyaaqeeyo iyadoon laga tegayn muxtawihii islaamka.
Fikirkii saxda ahayd iyadoo la dhaafay, laakiin dadku luqaddu way korodhaa, way ilbaxdaa, waqtiguna waa socdaa. Culumta islaamka saas oo kaleeto ayuu ka fikiri jiray. Waxay arrintaasi. Arrinta afraad wuxuu ahaa muslix tacliimi. Wuxuu waday islaaxi tacliim, in tacliinta caalam islaami la hagaajiyo. Maxaa yeelay tacliintu dib bay u dhacday caalam islaami. Waxaa loo dhigtaa tacliinta sidii loo dhigan jiray 300, 400 sano ka hor. Adduunkiina evolution weyn baa ka dhacay. Marka waa in tacliinta la hagaajiyo, hadday tahay shakliga iyo hadday tahay madmuunka iyo hadday tahay ahdaafta iyo haddii ay tahay wasaa'ishaba, in dib loo hagaajiyo. Taasna aad buu ugu mashquulsanaa. Wuxuu kaloo aad ugu mashquulsanaa islaax siyaasi wa ijtimaaci markiisii hore, islaaxa in bulshada la hagaajiyo siyaasiyan, ijtimaaciyan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa in laga hortago jumuudka adduunka islaamka. Waxaa ka dhacay jumuud, way istaagtay walba, statikooga, takhallufka, dib u guradka iyo taqliidka, isku dayashada, alcaqliya alaabaa'iya. Mushkiladda ayna haysato ah inaan weli ku nool nahay inuu oday noo fikiro amba uu madaxweyne noo fikiro oo annagu aan fikiri weyno. Marka hadi alcaqliya ataqliidiya horumar ma keento weligeedaa leeyahay. Marka taas buu doonayay inuu ka hortago. Wuxuu kaluu ka shaqeeyey in la furo baabka ijtihaadka, in la dadaalo, maskaxda la shaqaysiiyo, islaamka la fahmo. Wuxuu kaluu ka shaqayn jiray in la islaaxiyo Alazhar Ashariif, Azhar in la hagaajiyo ayuu ka shaqayn jiray. Markaa Sheekh Maxamed Cabdu raximahullah wuxuu dhashay 1849-kii oo u dhiganta 1266-dii hijriyadda. Wuxuu ku dhashay qaryad Maxalatu Nasri dhahdo oo ku taala Buxayra, Buxayra oo dalka Masar ka mid ah. Wuxuu dhintay 11-kii Juulaay 1900 maaragtay iyo shantii. Iskandariya ayuu ku dhintay, laakiin waxaa lagu aasay Qaahira. Wuxuuna isna jiray 58 sano markii uu dhintay. Macalinkiisu waa 59, isaguna waa 58 sano. Tacliintiisu saa inii sheegay Azhar buu ka bilaabay, maaragtay jaamic buu ka bilaabay, Maskiid Alaxmed yidhahdo danta ku yaala Masar. Kadibna Jamaaludiin Afghani buu arday u noqday. Magaciisu waa saa inii sheegay, waa Maxamed ibn Cabdo bin Xasan Khayrallah dhahdaa. Waxaa dhalay oday Turkumaana, Turkimaan. Aabihii waa Turkimaan, hooyadiina waa Masriyad weeyaan. Noloshiisu waxay ka bilaabantay isagoo suufiya, waxayna ku dhammaatay falsafadda iyo fikirka iyo gobonimo-doonnimada. Wuxuu u dhoofay Suuriya kadib markii waddankiisa lagu dhibay. Sanad buu fadhiyey, kadib waa kasii dhoofay, Faransiisku tagay. Halkaas buu kula kulmay mar labaad macalinkiisii Jamaaludiin Afghani 10 bilood. Waxayna soo wada saareen isagii sheekhiisu majaladii Alcurwatu Alwusqa. Akhtaabaa lagu sheekha lagu xantaa raximahullah. Waxaa ka mid a in uu tafsiirka aayadaha qaarkood si casriya loo macniyay. Matala waxaa ka mid a alam tara kayfa facala, markuu macalin alam tara maaragtay biasxaabi alfiil, dadkii aayadda suurat alfiil markuu maclinayay, wuxuu yidhi dayran abaabiiltu waa jaraathiim, waa mikroobyo Ilaahay soo diray, si u waafajiya cilmiga casriga. Marka saas ku macneeyey, macno khata weeyaan. Maaha mikroobyo, maaha wax Ilaahay soo diray, waa shimbiro caadiya. Qur-aanku wuxuu isticmaalay dayran abaabiil tarmiihim bicijaaratin, dhagaxa ku ahaysa. Maaha cudur bay keentay oo mikroobka cudur buu abuuray ma aha. Saabuu isagoo ku macneeyey, isagoo ka cabsanaya in la yidhahdo diintu waa khuraafaad. Waxyaalada kale oo kamida waxaa ka mid ahaa dadka cilmaaniyiinta ah afkaartiisa aad bay uga faa'idaysteen, oo isagu wuxuu waday inuu dadku ay xuruubaan, way isticmaaleen si ay dadka diinta uga saaraan. Waxaa ka mid ahaa in uu sheekhiisa iskhilaafeen markii dambe, oo isagu siyaasadda uu ka dheeraaday, uu tarbiyadda isduldhigay. Wuxuuna yidhi islaax siyaasi, dad badan oo waxaa arkaysa waadada oo halkaa ku qancaya, alislaaxu siyaasi mucaqad walislaaxu tarbawi sahl, in dadka la hagaajiyaa ka wanaagsan tarbiyad ahaan. Marka waa ninkii soo saaray kelmadda lacana Allahu saasa wayasuusu xataa xarfa siin. Marka shaksiga labaadina kaas bu. Shaksiga saddexaad ee madrasadan ka mid ah waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Maxamed Rashiid Rida waa sheekh weyn oo calaamo ah. Wuxuu dhashay 23-kii Sebtembar 1865-tii wuxuu ku dhashay, iyo waxa hijriyadana wuxuu dhashay 1282-dii. Wuxuu ku dhashay qaryad la yidhahdo Qalamuun oo Libnaan ku taalla, oo magaalada Tarabulus la yidhahdo amba Tripoli se loo kala yaqaano ee Libnaan ku taalla bay 3 meel u jirtaa. Wuxuuna ku dhintay Masar 1935-tii raximahullah. Qaahiruu yimiday si ula noolaado Sheekh Maxamed Cabdo markuu maqlay ardaygii Afghani. Wuxuuna uu ku degay magaalada Iskandariya 1898-dii. Kadib Qaahiruu yimiday.
Imaamkiisa ayuu la kulmay, macalinkiisii. Halkaa buu ku bilaabayaa rixladda cusub ee noloshiisa. Rixladiisii hore rixla cilmiya ahayd, laakiin rixladan waxay noqonaysaa rixlatun tajdiidiya. Cilmigii uu bartay buu cusboonaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu ta'siilinayaa, ta'siil buu gelinayaa, cilmigii uu bartay buu tafciilinayaa, wuu shaqaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu tafriicinayaa, furuuc buu ka soo saarayaa, cilmigii uu bartay buu taqciidinayaa, qawaacid buu ka soo saarayaa marxaladan cusub. Marka marxalad aada u cusub bay ahayd Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Sheekhan calaamada ah Maxamed Rashiid Rida wuxuu dhahdaa Yuusuf Alqardaawi markuu macalinayo, Sheekh Yuusuf Alqardaawi wuxuu dhahdaa: bada'a alafghani munfatixan infitaaxan kabiiran, ثم جاء محمد عبده فانفتح انفتاحا نسبيا، ثم جاء رشيد رضا wuxuu dhahdaa fanfataxa infitaaxan ta'siiliyan. Wuxuu dhahdaa Maxamed Jamaal Diin Afghani waa iska furnaa, manhajkiisa wax qabanaya badi ma jirin. Markuu baa yidhi Maxamed Cabdo Azhar buu ka soo baxay, waxbaa xidhxidhayay. Laakiin wuxuu yidhi markuu yimiday imaamkani Rashiid Rida, manhajkiisu wuxuu noqday manhaj saarima, saa arki doono, oo xuduud badan yeelanaya, isagoo furfurnaanshiina ku jirta. Walidaalika haddaan eegno afkaarta Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo acmaashiisa waaweyn ee fikirka islaamiga ugu soo biiriyay, waxaa ka mid a alislaaxu shaamil. Kuwii hore islaax bay wadeen, isaga wuxuu yihi reformigu waa inuu shaamil noqdo, waa inuu noloshoo dhan galo. Haddii kale islaaxa juz la islaaxiyo, juz'iga xun baa baabi'in doona. Marka laabudda min islaax shaamil. Islaax siyaasi aan u baahannahay, iqtisaadi baan u baahannahay, ijtimaaci baan u baahannahay, bulshada akhlaaqdaan u baahannahay, nidaamkaan u baahannahay, tacliintaan u baahannahay, islaax shaamila. Aad buu uga hadli jiray arrintaas markuu Qur-aanka bari macnayo. Waan arki doonaa tafsiir buu leeyahay weyn oo cajiiba. Laba arrinta labaad ee raggii hore uu kaga badiyey waxaa ka mid ah alcawdatu ila almanbac, in lagu noqdo asalkii, waxaa loo yaqaano asalafiya almisriya. Salafinimada Masar isagaa asaasay. Alfikru salafi, fikirka salafiga ee Masar yaalla waa fikir ka duwan fikirka salafiga yaalla Jaziirat Alcarabiya. Wuxuuna kaga duwan yahay Jaziirat Alcarabiya waa fikir salafiyada ama wahaabiyadu nusuustay ka dhaqaaqday, waaqici Jaziirat Alcarab bay saxaysay. Laakiin fikirka salafiga ah ee Maxamed Cabdo, Maxamed Rashiid Rida, wuxuu saxayay dowlad weyn oo Masar la dhahdo, wuxuu la falgelayay afkaar waaweyn. Marka aad bay uga duwaneyd arrintaasina waa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiray tajdiid buu waday siista imaamkiisii iyo islaax isku jira. Isagu wuxuu oran jiray nujadid linuslix, marka aan wax cusboonaysiino ayaan wax hagaajinaynaa. Waa inay tajdiidku ka horeeyo islaaxa. Dad baaliyoobay oo nolosha ka dhacay reform uma samayn karaysid. Waxyaalaha marka annaga Soomaali ahaan haysta waxaa ka mid a nuriidu an nuslixa mujtamacan baaliyan. Mujtamacu baaliga lama islaaxin karo, waa in la cusboonaysiiyo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay tajdiidu suma alislaax. Wuxuu kaluu ku dhisay fikirkiisa ijtihaad sidii saaxiibkii iyo tajdiid lfiqhi, in la ijtihaado, fiqigana la cusboonaysiiyo. Fiqiga waxaa jira nawaasiil baa imatay, arrimo waqtigii saxaabada aan dhicin, taabiciinta aan dhicin, dowlad islaamiya aan dhicin oo wada cusub baa yimideen. Waxay u baahan tahay in fiqiga la cusboonaysiiyo si uga jawaabi karo waxyaalada iminka dhacaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in luqadda fiqiga la cusboonaysiiyo. Luqad fiqiya oo qaanuuniya waa in lagu hadlo, waa in luqat alcuquud, luqadda maaragtay contractyada in lagu hadlo, luqadda nadariyaadka teorikiyada in lagu hadlo oo fiqiga laga soo saaro. Wayna dhacdina ficlan markii dambe ay soo baxeen aclaamtii waaweyneed ee fiqigu. Waxa weeyaan altarbiya waltacliim. Wuxuu aada isku duldhigay tarbiyadda iyo tacliinta sheekhani, uu kaga fiicnaa macalimiintiisii hore. Waxaa kaloo ka mid ah addifaac can qadaaya almar'a, in la difaaco qadiyadaha dumarka, xoog loo difaaco. Ikhwaani fillah, acmaashiisa fikriga ah waxa ugu weyn kitaabkiisii tafsiirka Almanaar. Kitaabka tafsiirka ee uu qoray Rashiid Rida raximahullah waa kitaab aan arki doono mumayizaad buu leeyahay, kutubta kale waxbuu kaga duwan yahay. Marka tafsiirka tafsiirada ugu waaweyn ee casrigan la qoray ama qarnigii 20aad la qoray buu ku jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah majaladii Almanaar. Majalad buu soo saari jiray la dhahdo Almanaar. Majaladaasina culimo waaweyn baa wax ku qori jiray oo mufakiriin waaweyn waqtigaas ayaa wax ku qori jiray. Waa majalaadkii soo saaray cuquusha loo yaqaano cuquushii abuurtay alcuquul tajdiidiya, islaamka dib u cusboonaysiinta cuquushii keentay, majaladdaa bay ku taasureen.
Waxaa dhahdaa tafsiirkiisu wuxuu leeyahay waxyaalada uu kaga duwan yahay tafaasiirta kale waxaa ka mid ah ilaa toddoba arrimood. Waxaa kow ka ah tafsiirkiisa waxaa ku jira manhaj alislaaxi walijtimaaci. Matalan haddaad akhridid aayadda qur-aanka ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Aad buu isku dul taagayaa, wuxuu ka soo saarayaa ummad maxaa burburiya. Haddaad akhridid aayaddii qur-aanka ee Ilaahay uu kaga hadlayay markii ay reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen id qaala lahum malik, maaragtay, waxaan doonaa inaan Ilaahay diisa u dagaalanaya, ijcal lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Halkaa wuxuu ka soo saarayaa ummad maxaa nooleeya, ummadna maxaa dila. Waxaa jira marka uu tafsiirka akhrinayo aayadahani reer Bani Israa'iil ay suuradaha isweydiinayaan, Ilahay markuu ka leeyahay wax qala qala hal maaragtay baqarada qala sac qala, ay leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ummadu markay halkaa gaadhaan maxaa keena? Marka aad wuxuu isku duldhigaa manhaj islaaxi iyo ijtimaaci. Arrinta labaad, wuxuu aad tafsiirkiisa ugu fiican alqur'aan bilqur'aan. Qur'aanka wuxuu ku fasiraa qur'aan, yacni waxaad arkaysaa aayad buu fasirayaa, waxa uu soo qaadanaya 10 aayadood oo kale oo buuxinaya. Marka qur'aankuna wuxuu macaanaadaa marka la fasirayo, marka qur-aanka qur-aan lagu fasiro. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa wuxuu jamciyey bayna alma'thuuri waalmacquul. Maxaa hore loo akhriyey oo aan dhaxal u haysanaa, maxaana iminka ka fahmi karnaa diinta, wuu jamciyey kitaabkiisaasi. Wuxuu kale muraacaatu ruux alcasri, waqtigaa nool yuu ilaalin jiray. Yani lama hadlayin dad hore, wuxuu la hadlay dadka isaga la nool iyo dadka iminka maanta nool ayuu la hadlayay. Wuxuu ahaa nin akhriyey fikirka islaamiga, fikirka bashariga ah, fikirkii taariikhda islaamka oo dhan, turaaskii akhriyey. Markaasuu tafsiirkii qur-aanka dul fadhiistay. Wuxuu kashan ahaa, wuxuu aada isku duldhigayay cilmiga sunanka Ilaahay, caadooyinka uu leeyahay markuu ummad uu burburinayo ama uu dhisayo. Waa cilmi dhan, cilmu sunan ilaahiya dhada. Cilmigaa dadka soo saaray buu ku jiraa. Wuxuuna u bixiyey alcilmu bisunan, in la barto sunanka Ilaahay oo aanan la dhaafin. Arrinta lixaad, wuxuu ka shaqayn jiray daxdu shubuhaat, khaladada la fahmay uu baabin jiray iyo afkaarta munxarifka ah ee diinta lagu horkeenayo. Kitaabka markaad akhridid waxaa ku jira suhuula, waa kitaab sahla, ma adko sida tafaasiirta qaarkood, wuduux, kitaabkuna uu cad yahay. Kitaabka waxaa kaloo ku jira manhajiya. Tafsiirkiisa markaad akhrinaysid habbaa la socotaa methodology ah. Marka waa min ahami alkutub oo tafsiirka la qoray qarnigii 20aad. Sheekhan wuxuu ku taasuray, saan nii sheegay, Jamaaludiin Afghani iyo Sheekh Maxamed Cabdo. Wuxuuna ku taasuray taariikhiyan Sheekh Abu Isxaaq Ashaatibi oo ah saaxibu kitaab almuwaafaqaat ama kitaab alictisaam. Wuxuuna aad isaga ugu taasuray ictisaamka kitaabka. Marka waa kitaabka isaga salafi ka dhigay weyaan. Wuxuuna aad ugu taasuray Ibnu Taymiya, wuxuu ku taasuray Maxamed ibn Cabdilwahaab. Marka ta'asurkaana uu qaatay, marka jamaca bayna alfikri salafi walfikri athaa'ir oo labadiisii sheekh ee hore ay lahaayeen, raximahum allahu jamiican. Marka mushkilaadka uu maaragtay waajahay Maxamed Rashiid Rida raximahullah waxaa ka mid ahaa afar waaweyn oo problem ah. Problem koowaad waa isticmaarkii oo adduunka islaamka haystay, gaar ahaana Masar. Wuxuu waajahay taqriibkii, dadka in la reer galbedeeyo, in la reer galbedeeyo oo reer galbeedka xadaaradooda lagu dhex milmo, taas buu maaragtay waajahay. Wuxuu waajahay damsul huwiya, in huwiyadda islaamka la tirtiro ama huwiyadda carabnimada dadku ay lahayn carabtu, sida annagoo kale huwiyadda soomaalinimada aan leenahay amba huwiyadda islaamka. Wuxuu waajahay mushkiladda khuraafaadka. Dadku khuraafaad badan bay iska aaminsan yihiin, khaasatan bii'aadka mutakhalifka ah iyo dib u dhaca, amba khuraafaad siyaasiya amba khuraafaad fikriya amba khuraafaad diiniya. Mushkilaadka uu waajahay waxaa ka mid ah mufakiriin fara badani Rashiid Rida ma ay ogeyn markuu noolaa, mar dambay ogaan doonaan. Matalan Ustaad Axmed Amiin markuu qoray kitaabkiisa Zucamaa lislaax asiyaasi fi lcasri alxadiid, Rashiid Rida kumuu dirin dadka islaamka usoo dadaalay qarnigan uu ka reebay. Maxamed Albahi, mufakirkii weynaa, markuu qoray Alfikru alislaami wasiilatuhu bilisticmaar, fikirka islaamiga iyo silada ula lahaa isticmaarka, Rashiid Rida uu ka reebay, muu sheegin.